Waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka bilowdo sidii dalalka kale caadiga ah ee maaragtay. Xaqiiqdii waxaan mahad ugu celinaya iyo hambalya kan wasiiryaha ee ka dhacdo Muqdisho, dalka Soomaaliya.
The reason for hosting this IGAD meeting here is to discuss on the progress so far and also to consult on the implementation of Vision 2016. IGAD believes that Vision 2016 will be implemented as planned because, as I said earlier, the progress is commendable and we don't expect any problem to implement the IGAD, I mean the Vision 2016. And hosting this meeting here, the IGAD ministerial meeting, is to show our solidarity first and also to give our full support for the progress that Somalia is making. I would like to say Mahadsanid Nabadi Ano.
Sharaf weyn bay noo tahay. Si aad u og tihiin, wakhti dheer dalkan Soomaaliya shir caynkan oo kaliya kama dhicin. Waxa aan maqlay shirkii ugu dambeeyey ee IGAD halkan ku qabatee weyne Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa 1985-kii.
Waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka bilowdo sidii dalalka kale caadiga ah ee maaragtay.